Wow, gabadhayda.
Ma fiicanta?
Waa ka qaad gabadhayda, soo ma jir shir muhiim inaan ku jiro, aabo.
Aabo, shirka ma iga muhiimsan? Maalin kasta shiraa ku jira ay dheh. Markaa rab inaa kula hadla, wax ku sheeg, aa kugu nafta, aabo, waxa ugu talagalay inaad Shiraa ku jira ay dheh.
Aabo. Aabo.
Goormee kula sheekaysanaa markaa?
Aabo, waxaan samayn doonaa markaan arrintan kasoo dhammaada kadib ticket ayaan jaranaynaa labadeena, diyaaradda aan ku wada sheekaysana, sababtoo dhulka haddii aan joogo shirkan igama dhammaanayo, laakiin hal diyaarad aan kiraysanayna labadeena si aan waqti u wada qaadano u sheekaysano. Bal ii waran, maxaa wadataa maanta, gabadheyda?
Aaba, maanta shoppingkaas saas u badanaa soo gatay. Fiir, waa soo shopping gareed magaalada, wixii dhanaa soo iibsada, wax kastaa jeclaa waad soo iibsada. Ma umaleynaya inay wax iga dhimayo ibar hadda iga dhinaadaan noog soo wixi lahaa.
Okay. Gabadheyda, meeqaa kusoo shopping garaysatay?
17,000, aabe.
Waxaan u malaynaya gabadheeda $1 guriga ka qaadatay, maba dareeminaya.
Alla aabo, ku jecel yaa lacagtan iyo waxaanaa shaqaysa dhan aan la ii shaqaysa umaleynaa. Midda kaleeta aab, maanta waraa rabaa inaan kuu sheego.
Maxaa waa, gabadheyda?
Wiilaa soo baarta aabo, wiil iska danyaro. Ani waxa hore ay dhahda masaakiinta, dadka masaakiinta hadday lacag u baahdaan iska caawi. Waxay rabtaa wiilaa soo barta aabo, adrees raadinayo. Wiilkaasna wiil dhalinyaro ahaa ee waa caawiyey, adreeskana waa u tilmaamay, waa soo bartay, lambarkeega iga qorta, guri weyn inaad degana, aabbahay taajiriya, walaaleen ay maqan yihiin, wax dhanna waa usoo sheegay.
Gabadheyda, inaad
Wuxuu dhahay gurigiina imaana, aabaha inaa soo bartaa rabaa.
Gabadheeda, inaad qalbi wanaagsan tahay aniga waan ogahay, waana kugula dardaarmay masaakiinta inaad caawiso, laakiin kuma dhihin qalbiga ku caawi.
Ani se masaakiin
Ee hadalkaa dambe abu ha soo dhexgelino. Gabadhii, wiilka aabaha wada hadlaa ma joogta adi. Gabadheeda, aniga waa kula dardaarmay, waxaana ku dhahay qof kastoo masaakiin aad aragtid caawi, laakiin kuma dhihin qof ka mid ah masaakiintaas qalbigaa ku caawi. Qalbigaaga waanaad ka adkaataa. Aniga waxaan u baahanahay noloshaada qof qiimaheeda yaqaano oo taajir anagoo kale ah in uu soo galo. Taajir ayaa taajir fahmi kara, faqiir taajir ma fahmi karo.
Aaba, adiga nolosha dadka hore ku dhegantaa aaba, dadka dhan inay isfahmaan waa.
Maya gabadheeda, maya gabadheeda, aniga waxaan rabaa mudan alaalsiin wiilkiisa inaan kugu daro dibadda ka imaanayo. Mana
Wadnaha istaagay aabo.
Gabadheeda, wadnaha meesha ma ku yaala, dhuunta waayo dad meesha haysatee. Aabba, gacanta waxay hoos u dhig, wadnaha hoos ku yaalaa. Maxay tahay wadnaha dhuunta tagay?
Maxaan kaa qaldan? Nin ma gaarin ani wiilka, wiilalka nimankaana ii keenaysa maxaa waaye aabe?
Balaag miskiin ay soo qoray.
Aabbo, asagaba waa yaryahay wiilka, labadiina baa sheekeysan doona, waad isfahmaysaan bisha soo socota ayuu imaan doonaa.
Aaba, ninka aad ma aragtid mis anaa rabo adaa ninka keenoosid, maxaa waaye?
Aabbo, aniga markii waalidka waxaad ogaataa ilmahooda way yaqaanin waxa u xun iyo waxa u fiican. Aniga waxaan ogahay adiga qalbi wanaagaaga, qalbi wanaagaaga ayaa qofka ugu soo dhawaanaya intuu jecel kuga abuuro. Uma socdo quruxdaada, wuxuu u socdaa hantidaada. Inaa wax fahamta isku day aabbo. Aniga meeshaan ka hadlaya maanta ma fahmaysa, beri waad fahmaysa.
Aabo.
Horta qolkaaga tag, hadda shir ayaan ku jiraa. Igala noqda mudanayaal iyo marwooyin. Waxaan ka hadlaynaa arrimaha ganacsiga ee ku saabsan dakhliga aan soo xarinay sanadkan. Waxaan soo xarinay 1.5 bilyan oo lacag ah. Shirkadan ayaa sameysay. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan shaqaalaha shirkadeeda ka shaqeynayay oo ugu horeeyo maamulaha weyn ee lagu magacaabo Dhakhtar. Dhakhtar, waad mahadsan tahay sida quruxda badan aad shaqaalaha iyo adigaba shaqadan wanaagsan aad u qabateen, laakiin ugu
Ee dhakhtar aaba kabalyeeri ma ahaano hadaayo.
Qeys Aabba, qeys oo ahaa jecelkaaga adiga maskaxda buu kaa waalay.
Goormuu dalacay?
Aabbo, ka dhexbax ganacsiga kuma jirto, qolkaaga ku jirta adi.
Ayaa.
Okay, waxaan kusoo diri doonaa ee gacanyarahaaga Shabalaala, asaga ayaa kuu sheegi doono diyaaradda aad ku safraysa sanadkan. Bares adigaa imaanaya. Adeer waa imaaday, waa imaanaysaa.
Yaa u hadlaaya diraaqa?
Asaa hadlay kale ahaa. Adeer waa imaaday, ma imaada wiilkeyga? Haa, soo dhawow. Gabadha gudaha ku jirtaa, orod u tag, la soo sheekayso. Ogow, aabbaha ballanta aan ka qaaday adinkoo yar ayay ballantaan ahayd, ma ahayn balan hadda imaaday. Waa inaad ka fikirtaa adi. Marka waxaa leedahay, abaayo, haddii aabbaha aniga igu kaa qasbayo, aabaheyna uu rabo labadina isguursano, aniga kuma qasbayaa leedahay. Qofka adiga qalbigaaga uu rabo ayaan kula rabaa aniga. Adi qof maskiinaa tahay, marka hadhow maskiinnimadaana dib kugu soo laabanaysaa gabadha, ma fahamtay?
Hadda bilaabay.
Hay adeer, waa imaadaya, taajiraa tahay, yaa balaga soo dhex gelin. Weligay ma arkin suud iyo surwaal caadi oo jiifka la isku wato. Yes, come in.
Hadda bilaabay.
Okay. Oh, and and oh, wiilkayga Arjun, soo galaabo.
Mudane, qofka soo
Ii waran, sidee tahay?
Mudane, aad baan ku salaamayaa. Waxaan u rajaynayaa aad u wanaagsan tahay. Hawshii aad ii soo dirtay waan u yimaada insha Allah. Dee gabadhaadii inaad isiisid, inaad isiisay waan ogahay. Maxaad ka leedahay arrintaas?
Horta wiilkayga soo dhawow, diyaarad qaas ayaan kuu soo diray. Waxaan u malaynaya wax problem inaadan arkin maadaama aad guriga imaadayna gabadha kor ayay saaran tahay. Sheekadaad aniga ii sheegi lahayd dib ayaan u dhiganaya. Aniga hadda shir ayaan ku jiraa, waa ujeedaa. Orod gabadheeda kortag, la kulan, la sheekaysa, salaan. Kuley aragtidaada way ku farxi doontaa. Ama markaan shirkaan dhamaysto kadibna waxaan isugu imaan doonaa cashada insha Allah. Ku salaamaya wiilkayga, orod. Waa wiil aad u wanaagsan ya.
Yaa waaye?
Atiriish saas u qaylinaysa ma jirto, tartiib. Where are you?
Atriisada qolkeeda soo
Taajira tahay, taajira tahay, fiiri.
Miskiin iska.
Fiiri, taajira tahay, hal Ingiriis ku hadal. Waxtaa dheh.
Baashahay.
Who are you?
Abbaay waa wiilkii oo aabbaha kuu soo diray. Marka qolka ma soo geli karaa?
Maxaa aniga qolkeyga soo gargaraxay? Dib u baxad, waa aabahii ka soo dir, banaankaas ku arkeenaaye.
Abbaayo, waa arrin degdega jira inaan qolka soo galo weeye. Ma soo geli
Alla, ma wiilka adeerkay dhalaya?
Ahay, waa wiilkaas la sheegay weeye.
Alla, prince, adeerkay macaan, wiilkiisa soo gal, soo fadhiiso. Goorma imaatay magaalada imaatay?
Intaa abbaayo, aad baan ku salaamayaa. Sida aragtid waa laga soo diray. Waxaan jeclaan lahaa, aabbahayna wuxuu dhahay gabadhaas guurso.
Atariisho waaye erga abbaaya ka foqyaha walaashaa maaha.
Abbaay ka
Gabdho badanaa kula dhasha adiga, gabdho badanaa Haa, adiga gabdho, fiiri, gabdho badanaa kula dhasha, kuwaas le abbaaya dheetan ka fuq, wax ma isku tihiin.
Buujaa idhaa magacayga horta isku Adeerkay ma dhalin.
Ha, adeerka waa dhalkay, waa ku rabaa ninka buujaa soco.
Bulshaa, sida aragtid aabbaha wuxuu dhahay guurso gabadhan. Sidoo kale aabbahayna wuxuu dhahay inaan ku guursada weeye. Sidaan arko gabadh aad u qurux badan oo akhlaaq leh ayaa tahay. Marka aabbahay atirisho oo sidoo kale
Magacaa?
Arjun.
Aniga waxaa dhahaa
Magaciisa?
Ana aabbaha ma joogo, qolka ku jirto labada shan ku jiro, ani miyay wace anoo shan derbiga soo dhex bixi.
May magaciisiisi sheeg.
Arjun Allah la ku oo sheegaysa xalada wiil aan jeclahay aniga jaanis hadda maaha.
Arjun.
Adigu waa qancinaysaa.
Filinka Arjun aniga may maqlay, aabahey ayii kaa soo dira. Aabaa waa isguursaneen. Abo, horta ani guur wax laa uma soo jeedo. Sidoo kale ani walaalkaya markasta ku arkaa, qof aa isguursan karnana ma tihid. Aniga ninaa jeclahay, ninkaa jeclahaan rabaa inaan guursado. Bataatanba nin kaleeta iyo dhuqdhuq iyo dhaqdhaq marabi. Abo, naag baa adduunka soo weysa, naag kaleeta raadso, naag kaleeta guursa, laakiin ani walaalkaya taa, guurkaagana diyaar buu ihi. Aabahey usoo sheeg, cirkii dhulka soo diba daartid. Ani ma kurab ninaa jeclaa. Abo, haddaa jecelkay igu caawinaysid oo garab ay igu siinaysid, walaalkay macaanaa taa. Haddii kaleetana jidka cagta fur.
Buujaa, hadalkiisa fiican dhegeyso. Aniga waxaan kasoo jeedaa reer lacag leh. Sida arkana aabbaha lacag badan buu leeyahay, adna waad leedahay. Gabadh aad u qalbi wanaagsan oo fiican baa tahay, qurux badan, maasha Allah.
Ninaa jeclahay, leave me alone.
Si walba ninaa u jeclaatid, waxaas waxa weyn maaha. Insha Allah aabbaha waan ku laaban doonaa, waan la soo hadli doonaa. Hawna kusii salaamayaa. Asalaamu calaykum. Adaan kusoo laabtay.
Atariisho war badan ay soo qorayaan.
Atami soo laabanaysa marka habi iyo balaag man baa soo wacay, telefoonka soo wacaysaa, balaag man baa u sheegaysaa. Marka aloon adaa kuu salaamaa.
Hay, balaag balaag.
Balaaga u sheegaysaa, waxaa leedahay aabanaa wacaya fadadka maxaa waa ku soo wacay atariisho matiido lacagaa leedahay.
Ay.
Atarishada atarishada may tacbaan miya?
Anaa wacay soo
Ha lagu soo waco nin marabi abdhaysa maxta fadadkan.
Anaa ayada wacay soo ma?
Haa, waa wacaysaa. Markaas waxaa leedahay waa ku salaamay qof yahay, maanta waxaan jeclaystay in aniga ku casuumo.
Sugaa baabe.
Waa soo baxda, anaa ii imaadabo, anaa ii imaadabo.
Waa baxaysaa baabajay.
Anaa ii imaanaysa magaalada, aniga ku soo wicino, anaa ma ii imaanno.
Baabajay, adna waxaa dhahaysa gabadh fiican yadaad amaanaysa.
Iyada amaad gabar qurux badan aan soo arkay saaxib, hadaa guriga xataa gafi lahaa leedahay, igama xumaanayn, sababtoo ah qofta aniga soo arkay adiga soo arki lahayd leedahay, xataa garaashkaaga iida siin lahayd si u qurux badan tahay. Gabar amaana anaa ii imaanayno.
Socodkan bilaabaya.
Weligee ma arkin, weligee ma arkin socod dhirindhin dhirindhin, waa beel miya socodka?
Tikaf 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 moodhaha.
Socodku jaqab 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 bo.
Jaqab jaqab waa dhawaatay baabo.
Dhirindhin dhirindhin waa dhowtahay balaa bota filig taawano bono.
Walaal dirac qaado igaamus baad adeer.
Hay soco ninka kale hee.
Jaqab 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 jaqab. War saaxiib baabajay, warkiisa isa tahay.
Saaxiib balag, maxaa dhacay? Meeqa saxan ku sugaayay? Xilligaa socotid maxaa waaye?
Laakiin arrin mucjisalaha kugu wadaa.
Maxaa waa arrinta mucjisada ah? Ma kuwa tikidka ku dhigeen?
Saaxiib Saaxiib, waxaan soo bartay markaa tareenka kasoo degay gabar qurxoon oo taajirada oo reer qani ka dhalatay.
Sidee ku ogaataa taajirad inay tahay? Magaalada haddaaba imaadamo mataqaanidee.
Markaa soo degaan la kulma tareenka, adreeska ayadaa weydiiyo, hoteelka la degan yahay, waa yaabaysaa saaxiib.
Hotel mase guri? Ii sheeg bal.
Shoppingkay wad, shoppingkay wad, qaali waa.
Doobinkee wadata haddana qaali baabajay, aro boorsooyinka la watay, reerkay ka dhalatay see u shidan tahay baraada, waa yaabaysaa baraada, indhaheeda xataa waa soo jiiteen.
Niyo magaaladan aniga ku dhasho degan ilaa hadda ka shaqeeyo, reerka taajirka adiga ay sheegaysid ood soo baratay maanta, ii sheeg bal, magac ma kuu sheegtay?
Magac ii raaciya.
Buuja buuja.
Gabadhaas waxaa la dhahaa saaxiib Buujaa, ay baraaday degantaha baraada guri weyn oo qasri tahay haa.
Buujaa. Okaada, Buujaa Raadsangaaniya oo Raadsangaaniya gabdhiis waa soo baratay.
Gabadhiisa soo bartay.
Isii saaxiib gacanta.
Isii gacanta.
Yes.
Weyn jeceshahay, weyn jeceshahay.
Adiga haddaad soo bartaa itiriye.
Goormay ku jeclaanaysa gabadha?
Waa laga yaabaa dee, xisaabaan isku dhibsan karaa soo anigana.
Maya, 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 weligaa fududaan, niidaada deji. Waa isbaran kartaan, laakiin qof taajir ah waa adigana noloshaada waa weli waa ogtahay xaaladda ay ku sugan tahay. Bal horta deg, naso, kadib qofta la hadal, markaas kadib waa ogaanaysaa bal inay wax jiraan iyo in kale.
Saaxiib, sida loo dheeryahay haddaa aragto waa yaabaysaa.
Saaxiib, iga falo sidaa u egtahay qaab jirkeeda siduu.
Way jiran. Baaba, boorsooyinka la wato, maali guri qasriyaa la degan yahay, waa la dheer yahay, waa la labisanaa shoppingka adduunka, brother. Midda kale sankay ka hadlaysaa saaxiib, laakiin gabadhan laakiin
Sankay ka hadlaysaa miya?
Ah, gabar kibir badanay u egtaa laakiin baaba.
Adigana waa inaad dhexda ka hadashaa. Okay, qarash yaraan ku siinaa maanta, qarashkaasaa qaadanaysaa, waa ballaminaysaa. Adigaa wax u iibinaya, iida ma aha inay wax kuu iibiso. Fahan, annaga waxaan u baahannahay hantideeda iyo uma baahnin qoftan. Nolosha aad ka soo baxday iyo meesha aad ka imaad waa la socotaa.
Qoftan waa jeclaa, way jeclaa kartaa mislada saaxiib.
Waa macquul haddii adiga aad dadaashid. Waxay ku xiran tahay adiga dadaalkaaga. Okay, marka aniga gurigaa imaanaysaa yaa.
Waa keena laakiin baaba, waa keena.
Waa keenta, waa keenta balaak ayay cabi gurigaa imaanaysaa yaa. Aabbaha yaa marta aabbo kaasa kule gabadheeda xaggee jirta? Aabbo, shopping soo samaystay. Meeqa kusoo samaystay? $10,000. $10,000. Gabadheeda waxaan umaleynaya $1 inaa qaadatan ku dhahaya. Soco.
Hey.
Socodka waay moo.
Daahirow.
Bilow ku hadla, muudow ku jira, ku soco, wax yar ku soco ama Daahir sug.
Walaalow, gabadhaa yar ha laga dhammaado. Waxaan Ilaahay baa isu sameeyey, sidii doonabaa ku yimaado. Inantaa ka dhammaada. Dumarkaa sheegaya naagaha shaqa la'aantu hayso. Walaal, naag walayba waxaad dhigatay way duuban tahay, waanay kaa daba imanaysaa. Haddaa maanta kasoo garab muuqan weydid ood garab istaagi weydo, beri horaa loo yidhi bowdar rag ninba maalinba mid baa qaawan. Adeer, inantaa ka dhammaada. Dumarka Soomaaliyeed baan ka hadlayaa ee gabadhaa falanqaynaya, ee gabadhaa qolalka ka furtay, ee gabadhaa waxa weeyaan ku dheganow. Xishooda oo isla yaaba oo khajila oo waa jiidhkiinnii oo waa bilistiinnii oo yadayna huran oo dumar laan baynu nahay. Cid inaga awood badan ma jirto. Gabadhaa googarada uga fuqa. Daahira, waa ku salaamaya. May maqlaysaa? May maqlaysaa, Daahirow?
Afnu ku hadlo qadar qaadanay.
Ogaan isu dhaga marinay, waxaan ka doonayo garanaya.
Maya, Xasan Shiiqaa soo wacay oo wuxuu leeyahay qadan qaran ah casuuno. Fahan, waa ku salaamay.
Okay.
Oo way ii dhacantay ee war bal.
Haa, fahan ujeedada walaal.
Safiicu kaashay, Safiicu kaashay warkaan.
Daahirow, sawirkana iska qaad walaalo, iska wareeji meesha ka qaad. Maxkamadaada sii wado, falanqadaada sii wado, waa ku kaa.
Horta Soomaaliya
Waan ku ogay, ogaan baad isu kabaynaysaaye. Waan ku fahansan naa, waan fahansanay Safiyada, waa garac.
May walaahi, telefoon ku jiraa isug, madaxdayaa soo wacday, war ma ogida waxbaa
Fiiri, horta in Ilaahay laga baqaa fiican horta.
Na aniga Liibaan baa casume, Liibaan baan u tegayaa, Liibaan shuba.
Rasuulka
Absolutely, alalalalalalalala, halkaas. Waryaa Daahir dee hada qadan qaran waa inay timaado dee, haddii kale waa godob.
Ashuushu soo
Halow, ismaqal ma jira.
Waan imanaya, caleemasaarkaan imanaya.
Salaamu calaykum.
Qadan xagee imaane?
Caleemasaarka Liibaan.
Liibaan power, maxaa qaldan?
Horta Liibaan habaryara u nahay kowde.
Waa u diyaarinaynaa habeenka.
Waa inay imaataa, anna waa imaana, anna waa imaana.
Liibaan soo maaha. Liibaan soo maaha, Liibaan caleemasaarkiisa.
Qadan qaran hadday imaato.
Waa naadeemuud naga galinaadan, waanu kaaga baxaynaa hadalka shuushuuye.
Waa u diyaarinaynaa, waa u diyaarinaynaa, waa la casuumaya iyada iyo tiimkeedaba.
Waan tegaynaa, waan tegaynaa Liibaan, waan caleemasaarkiisa halkan jeelka u galay Galmudug miyaan ahayn ee liinta usoo cabay xanuunka ka soo qaaday.
Ha, waa lagu casuuma, waa lagu casuuma.
Daahiro, dhagayso.
Ha.
Waxaad samaysaa lacag iisoo dir walaalo.
Haye, haddaan kuu soo dira lambarka, ha iga soo dhig.
Hay.
Haye.
Okay, horta midaan ii sheegaa, horta gabadhan waxa soo qarxiyey ninkeeda, ninkeedana ma ahan, ninna ma ahan.
Niyo adiga gabadhan maxaa u mashquulsan? Wixii qarxaa qarxaa xay micnaa leedahay?
Ee naagtaa qabahe, ninkaa soo qaba Daahir, maxkamadda saar.
Daahir, maqlay.
Video kala la soo wadaa.
Daahiro, miya maqlay?
Laba video kala soo socda Daahiro ee gabadha gacanta ku haysa.
Horta Qofkaan la leeyahay Maahir, qofkaan Maahir la leeyahay waxa uu qeylina adila hadda ma fahmin miya?
Maya.
Horta nimanka Soomaaliyeed naagtan haddii lasoo furo, mid kastaba asaa u diyaarsan. Afkooda waxaan ka wada haynaa naagtan camal ma jirto, mafahmi? Hadda Maahir wuxuu u wadwada gabadhaas in loo soo furo, wax kale maaha. Maahirow, gabadha dhig ha.
Maya, gabadhan fiir horta, niyo qofku wuxuu sameeya asay u taallaa moogta, laakiin ani waxaan ka xanaaqay Dumar falanqaynayo oo dumarka Soomaaliyeed oo dumarka kaleeto soo qaada sawiradeedii oo afkeeda saa u kala haysa meel soo gelinaya, ceeb waa ceebownay.
Horta Daahir Naagta ma fiirisay in adeer ma aragta?
Meesha TikTok waaye. Waxaa social media waaye, qofkii la geliyo waa la geliyey.
Maya. Daahir, su-aashii iiga jawaab, naagta ma aragta say wax yeelaydo?
Ma arag, wallaahi oo billahi oo tala inta hadda ku sii waa yaaba.
Hal xataa ma arag.
Naaga isoo wada ma fiiriniyo.
Ilaa waa saddex, midna ma arag.
Wayaan sheekh baa noqday moogta, wayaan sheekh baa noqday moogta.
Daahir, waa annaga in adeer ma saddexda canjilood midna ma arag?
Magaca Ilaahay midna ma fiirin.
Ma fiirin, anugu saddexda waa soo arka, Daahir.
Haye, waa Waa fogaatay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Magaca hooyada habeenkaas video arka ani magaca hooyada sheega.
Waa adkaata.
Maalin hore ayaan dhowr bilood ka hor masaajidka galay, kuwii soo siiyo hadda iga soo dabagelaysa xiriir masaajidka. Masjidkii baa lagu soo kubaariyey.
Waxaan ku qoslaa, Daahiro, mataqaanaa video hooyada magaceed haddii lama xasuusan markaas.
Maya, aniga masaajidka waa horaa soo galay, sanadka cusbaa 2026 soo galay.
Maya Wallahi soo sooyey.
Gabar videogeeda la share gareeya waa joojiyey, nin la share gareeya waa joojiyey.
Haa, ani meeqaa maanta igu mataqaan ii soo diray, wallahi qof uma dirin, haa uu diraa.
Ilaa hadda ma arkin ba aniga, waa la ii soo dira, xataa indhahayga maku kala furin, dhinidaa iska dhax.
Maya, ani aqri lii cadaadinaya inaan qof u share gareeyay, laakiin inaan fiirsaday anoo ogeyna canjiladaha lii soo diray waana fiiriyey.
Aniga ma fiirsan, waa iska tuura, ma fiirsan.
Waa beenaalayaalaad, Ilaahayna kama baqaysin, bini'aadana ka baqaysin, kulli waa
War horta Daahiro, qoftii waxay soo qortay Yo markii lay duubayay bay tiri waan miyir qabay, raalli baanan ka ahaa, hadda lix baan soo fasaxay, sideed kalaan soo wadaa bay tiri, ma garan.
Sheeko.
Haye.
Haddee naagta anigu waxaan ka yaabayba habkay bahalka gacanta ku qabsanaysaan ka yaabayba. Horta magacyada arag baa jirta. Horta anuu lix fiideo baan daawaday, Ilaahay.
Aduu naag saas kuma soo marin miya?
Warniyow, mid hadda ka hor naag jareeroon guursaday oo reer Shabeelle ah un baan xasuustaa wax noocaas ahayd, wallaahi bilaahi tallahi.
Haddaba hadda aan gudilna marka waa lagu daldalaya haddaad waxa soo arag adduunkaba kamaad raaxaysan, waa lagu daldalaya adeer macaan.
Wallaahi bilaahi tallahi,
Adduunka siyaali iyo qalad baad ku joogtaa.
Anigu waan jabay, naagta macallimad bay ahayd, naaga badan baan u diro idhi naaga wax ka barta, ma garatay?
Laakiin
Naagtaa waxaa laga barto intii daawatay, naagtaa wax laga barto.
Hadda daarsatulaha ma arkin, haddana kula naag saas wax yeelayda ma ku qabateen faartaas?
Maya, maya.
Waa la wada
Isaga wuxuu dhahay
Haddee maya, anaa sheegay, hadalkaygii raacay.
Hadalkeeda waxaas wax samaynaysa moogta, waxaa idhi saasoo kale naag kuma soo marin miya ah?
Hadda waxay ii soo qorayaan, ii soo
Gabadhaada waa saa u tababaratay, naagtaada saa u tababarta waay.
Horta xalay ilaa hadda Waxaa raadinaya gabadha fiidiyodeeda markaan ka sheekaynay, fiiri qaabka uu ahaa inay naag wax baratay ahayd markaan ka sheekaynay.
Stel doga u bixiyey stel.
Dadka raadinaya oo iisoo dir luuqa qoraya dumar baa u badan. Dumarka waxay u baahan yihiin cilmi noocaas inay dhigtaan hadda kadib.
Horta gabadhaa meeqa jir waayaa isdhehi?
Wallaahi bilaahi tallahi.
Magaca Ilaahay maantana been ku sheegay, Soomaali waa cibowday.
Waa yartahay ma horta, haa, waa ceeb in gabadha
Annaga adduunka waxaan ka ahayn dadka keliya aanan balaayada jalaqwalada
Laakiin Daahiro, ayada laftirkeedaa doqonahe, intay booliiska u tagtay looyar qabsato, 5 daqiiqa hawada laga saari lahaa inuu sii fido oo laysku
Horta hal mid baa ku xun tahay gabadha, waxaa weeye dumarka
waa ay u bixi weyday, booliiska ugu tegi weyday.
Mee Safiicu kaashay, gabadha waxaa weeye dumarka markay hawsha ku jiraan oo hawada ka baxa, hawadii ka baxda gabadha caadi ma markay booday.
Kii oo asma wata adi maaheeno, adi laftirkaagaa doogdoog rabay waray maa la jooga rago.
Asmayaa la Safiyo asmade.
Gabadhii oo maxay ahayd, Kenyaati ma ahayd ma?
Ani weligay fiiri, ani naag nin qabo weligay ma gaadgaadin, xaaraan.
Ee adi ma ahayd miyaa kii oo la saarsaarnaayo ayaan deed ku camirtayoo wiilka oo Xadkulka uu ka qaaday?
Asma Jabuuti. Asma Jabuuti falaad.
Adi ma ahayn miyaa?
Aniga.
Laakiin naag la qabo waa xaaraan, anigu naag la qabo.
Aye, adi laftirkaaga waxaa rabtay miyaa sida eyga in lagu waxeeyo?
Maanta kiis noocaasa Kiis noocaasaan maanta arkayey oo qolka Daahirdiin la keenay, naag la qabo oo tirisho ha la caawiyo, ninka qaba in adeerkii baa ku yidhi wax walba ii soo dir, se iyadana way soo qarxisay, wixii oo dhan bay ka keentay, ma garat? Wixii ay isu duubeen oo dhan bay maanta qaybinaysa. Ninka yar waxaa weeye giftaroo xawaadlo boolis la dhaa, ma taqaana, Daahirow?
Maya wallah.
Hadda qolka Daahirdiin
Kaasaa hanjabay baa la dhahay gabadha.
Horta ma daawanayseen intii daawanaysa maanta?
Maya, ana waa maqlay, laakiin uu hanjabay baa maqlay. Markaas kabacdi tiri aniga maa ii hanjabay, waa kusoo qarxinaa, warkaas iga soo aqarxisaa la yidhi, asagii dhammaayo duuduuba.
Dumaashidii de, waa dumaashidii gabadhu maxaa?
Walaalkiisa ka u dhuntay.
Walaalkii baa qaba.
Horta runtaa inii sheegaa, Daar Calisow waa qiyaamihii moogta. Ana hadda ma nixin, ma yaabin, ummadul yoomal qiyaamaan ka mid ahay. Gabadhaasaan arkay kaalafatada ciyaaraydo, waxba igama bedelin.
Marka ummadda dhan waa oomay. Dadkaa leeda maxaa loo soo saaray, maxaa saan loo yiri, waaba ku xaraabaysaynaaba, shar awdaaba lagu wada raadsanayaa. Damiirtiyaa naga tagtay, islaamnimadayaa nagu yaraatay, iimaan ma jiro. Kala footada dhan waxay nala tahay bariis la cunaayo.
Waxaan leeyahay Safiico Kaashi. Waxaan leeyahay gabadhaas hadda kalsooni bay ku qabtay wixii ay duubtay, jidhkeedana way kuwa yar kalaa soo duuba lacal haddaa wax soo duubaysaan, ma garatay?
Absolutely.
Daahiro, maxkamadda waxaan kaa codsanaynaa tii maxkamadda haddaan nahay hal maalin shiiqkeen oo ama isliinta ama jimca khamiista oo kale oo waxyaabaha naga wacdiyo gabar iyo
Ma dhaafaysin Allah mashuubanima laydinka wacdina adeeraysiin.
Ka wacdin.
Shubanimo dhaafay.
Ka wacdin wacdigi maxay?
Yaa waaya sheeqa aan ku khasaarihayo waqti ku luminahayo.
Daahiro, aan kaa dabageeyo meena oo 3 maalmood furan.
Waa arka naagtii oo Koongareeska watay. Dhegaysta, waxaan rabaa meesha inaan ka taageero oo nuu mahad celiyo oo ugu hambalyeeyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Intaa ii duuba, naxalidinku oo dhaweysay ii duuba. Ninkaan leeyahay Asad Diyaano cajiib buu noqday. Sawirkiisa soo weynaystay, sawirkiisa soo weynaystay.
In adeerkay Fagaas waa ku salaamaya, qalbi to qalbi, long time no see.
Gibtarada reer Nimcaale Fagaas.
Ah, nibcaalaha duula, taajirka cidda.
Waayahay, waxaan rabaa halkan inaan uga hambalyeeyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Asad Cismaan Diyaano. Ninkaa arkaysaan, wallaahi wabillahi tala, Soomaaliya waa nin wadaniya, waa nin ciidanka booliiska Soomaaliya meel fiican gaarsiiyey. Wuxuu iska diiday sheekadii qabyaaladii iyo dowlad dagaalkii iska diiday, isagoo wax walba heli kara oo ciidamada ugu adag haysta oo brograamyada ugu weyn haysta. Wuxuu qaat taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wuxuu ka tanaasulay dhiig inuu daadiyo. Waxaa la rabaa berita hadalka iga qore, Asad Cismaan Diyaano berita meel weyn buu generaalku gaari doonaa. Waa nin wadani ah, aabbihiina saasuu ahaa, dadkuu isku hayn jiray. Isagana maanta waxaa aragnay qiimaha uu leeyahay iyo mudnaanta suu ciidanka booliiska Soomaaliya u dhisay iyo hufnaantooda iyo si uga fogaaday musuq maasuqa. Maanta dadka ee Ilaahay kuma samadiidee madaxa Soomaaliya musuq maasuq ay galaan bannaanka uu iska dhigay. Saa darteed maanta wuxuu iga mudan yahay Asad Diyaano. Intaa ii duuba,